Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo hor istaagay mooshin ay xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ka wadeen guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo muddo bilooyin ah aan dib ugu laaban magaalada Hargeysa. Madaxtooyada Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan siisay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda Madaxweyne Deni si ay ugu fangareeyaan maleeshiyaadka ku sugan magaalada Garowe ee kasoo horjeeda hanaanka doorashooyinka. Dowladda Maraykanka oo tababara casriya siinaysa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saraakiisha sirdoonka ee labada wadan oo ka wada hadlay arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo looga digay inuu muddo kororsi ku samaysto xafiiska, islamarkaana maamulka Galmudug cagaha u geliyo qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro amni. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhicii baa daawateen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa hor istaagay mooshin ay wadeen xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kaasi oo la doonayay in xilka looga xayuubiyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo in muddo ah ka maqan magaalada Hargeysa iyo xarunta baarlamaanka, kuna biiray dhaqdhaqaaqa ay dadka SSC kaga soo horjeedaan Somaliland ee ka socda gobolka Sool. Xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waday mooshin ay doonayeen inay ka gudbiyaan guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo ay ku eedeynayaan xilgudasho la'aan iyo inuu kasoo horjeestay qarankii uu ka tirsanaa, lana saftay dhinacyada dagaalka kula jira milatariga Somaliland ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanadani oo waxyaabo fara badan u cuskanaya mooshinka guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa doonayay inay helaan saaxiibo dheeraada si ay u xoojiyaan mooshinka ay ka gudbiyeen guddoomiyaha golaha wakiilada. Hase ahaatee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ka war helay mooshinka ay amaamudayaan xildhibaanadani ka tirsan golaha wakiilada si xilka looga xayuubiyo Cabdirasaaq Khaliif oo muddooyinkii dambe joogay magaalada Laascaanood, isagoo ku mowqifa waxgaradka beelaha SSC ee kasoo horjeeda Somaliland. Muuse Biixi oo wax ka eegaya meel ka fog halka ay wax ka arkayaan xildhibaanada wada mooshinka ee ka tirsan golaha wakiilada ayaana dadaal ku bixiyey in la burburiyo mooshinkaasi, islamarkaana aan far loo nuuxin guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Muuse Biixi ayaana rumaysan in mooshinkaasi uu sii fogeyn karo xal u helidda xaaladda murugsan ee gobolka Sool, halkaasi oo wax ka badan 4 bilood ay si goosgoosa ugu dagaalamayaan ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif waa mas-uulka ugu sarreeya ee Somaliland ku matalaha beesha Dhulbahante ee xilligani hormuudka u ahaa kacdoonka looga soo horjeeda Somaliland ee ka socda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba, waxaana loo arkaa in xilka qaadistiisu ay sii fogeynayso xaaladda gobolka Sool iyo inay isku soo dhowaadaan Somaliland iyo dadka SSC. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa ammaanka ku hayaha inay iska dhammaan doonto xiisadda iyo colaadda ka taagan gobolka Sool, taasi oo soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, balse dhinacyada ayaa dhowr jeer lagu guuldaraystay in laga dhex sameeyo waanwaan ay ku imaanayaan miiska wadahadalka si loo hakiyo colaadda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana sida wararku ay sheegayaan burburinta mooshinkani waxa uu la kaashaday xubno ka tirsan golihiisa wasiirada.
iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaan wax ka badan 3 bilood dib ugu laaban magaalada Hargeysa iyo xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, xilligaasi oo uu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, una soo jeediyey dowladda uu ka tirsan yahay inay ciidamada ka saarto gobolkaasi si wadahadal looga galo xiisadda ka aluusan gobolka Sool. Guddoomiyaha ayaana ka sheegay magaalada Laascaanood inuu ku mowqif yahay dadka uu dhalasho ahaan ka soo jeedo ee Dhulbahante, kuwaasi oo wakhtigaasi dagaal adag kula jiray ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo ka socday daafaha Laascaanood. Markii uu hadalkaasi ka soo yeeray guddoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka tirsan baarlamanka Somaliland iyo siyaasiyiin kale ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay ku tilmaameen guddoomiye Cabdirasaaq nin qarandumis ah oo kasoo horjeestay dowladdii uu ka tirsanaa iyo mowqifkeeda. Guddoomiyaha oo kasoo galay baarlamanka dhanka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay falal arxandarra ah ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo duqeeyey xaafadaha shacabka, sidoo kalena duqeyn ku burburiyey goobaha danta guud ee ku yaalay magaaladaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu safar ku tegay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin dalalka Itoobiya iyo Kenya intii ay socotay xiisadda ka taagan gobolka Sool iyo colaadda u dhaxaysa ciidamada militariga iyo dadka deegaanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhaqaale xooggan ku bixisay xiisadda waqtigani ka taagan maamulka Puntland, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Garowe, taasi oo u dhaxaysa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin mucaarid ah oo kasoo horjeeda diidana qaabka uu Deni u wajahaya doorashooyinka maamulkaasi. Dhaqaalahani oo la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay ugu tala gashay inay isticmaalaan siyaasiyiinta iyo maleeshiyaadka ku sugan magaalada Garowe ayay ku wareejisay siyaasiyiinta mucaaridka ah, iyadoo arrintaasi uu wakiil uga yahay wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, kaasi oo lagu magacaabo Qadar Cabdiraxmaan, la taliyana u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalaha ay bixiyeen madaxda dowladda Soomaaliya oo cadadkiisa lagu sheegay dhowr milyan oo dollar, sida ay soo xigatay warbaahintu, ayaana lagu fangaraynayaa maleeshiyaadka saldhigtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kuwaasi oo kasoo horjeeda hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu wado maamulka Siciid Deni, kana joojiyey inay ka bilowdaan magaalada Garowe iyo deegaano kale. Ciidamadani maleeshiyaadka ah oo dhowaan ka soo baxay furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood oo ay ku garab siinayeen dadka SSC ayaa soo gaaray magaalada Garowe, waxaana ay ka soo jeedaan beesha degan gobolka Nugaal ee Ciise Maxamuud, kuwaasi oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal. Maleeshiyaadkani ayaa hor istaagay doorashooyinka golaha deegaanka Puntland oo ka bilowday ilaa 30 magaalo oo ku yaala maamulkaasi, hase yeeshee aan ka dhicin magaalada caasimadda ah ee Garowe iyo laba degmo oo kale, kuwaasi oo horey loo qorsheeyey inay ka bilowdaan doorashooyinka golaha deegaanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Puntland wax ka yar hal bil ay lugaha kula geli doonto qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro amni haddii aan is-afgarad laga gaarin qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka Puntland oo aan laga daynin nin marooqsiga. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo meeshii ugu sarraysay uu gaaray muddooyinkii dambe khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada qaranka iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo isku qabtay arrimo u badan dana shaqsi oo wato hogaamiyaha Puntland ayna iska diideen madaxda dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba dhowaan waxay ka hadleen xaalka siyaasadeed ee maamulka Puntland, iyagoo soo jeediyey in is-afgarad laga gaaro hanaanka doorashooyinka.
islamarkaana ay kasoo horjeeda dowladda dhexe qaabka awood marooqsiga ah ee ay wax u wado xukuumadda Deni. Waxay soo jeediyeen in heshiis lala gaaro dhinacyada mucaaridka ee diidan hanaanka doorashada, kuwaasi oo ku andacoonaya inaan la isku halayn karin guddiga doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo doorashooyinka, waxayna doonayaan in dib loogu laabto hanaankii baarlamaaniga ee Puntland ay wax kusoo dooranaysay labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay. Guddiga doorashooyinka Puntland oo shaqada doorashada ka bilaabay ilaa 30 magaalo oo ku taalla Puntland ayaa sheegay in sababo amni dartooda dib loogu dhigay magaalada caasimadda ah ee Garowe iyo laba magaalo oo kale, kuwaasi oo ay ka hor istaageen doorashada ciidamada kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee ku sugan gobolka Nugaal. Waa tahay shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa tababaro heerka sare ah siinaysa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si sare loogu qaado awoodda iyo tayada mukhaabaraadka Soomaaliya. Talaadadii lasoo dhaafay ayuu agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad waxa uu safar ku tegay magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka si uu ula kulmo saraakiisha sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo tan dembi baarista ee FBI-da oo uu casuumaad rasmiya ka helay. Waa markii ugu horreysay oo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka oo ka mid ah hay-adaha dhanka warwareynta ee ugu awoodda badan caalamka ay casuumaad u fidiyaan agaasimo sirdoon oo ka socda Soomaaliya si ay ula yeeshaan wada shaqayn tababarana ugu fidiyaan. Tallaabadani ayaana muujinaysa inay aada u dhisantay xilligani kalsoonida Maraykanku uu ku qabo Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Labada dhinac ayaa la sheegay inay wadahadallo ka yeesheen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo hadda ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdishona uu sheegay toddobaadkani in ciidamada cirka ee Maraykanku ay ka caawinayaan Soomaaliya weeraro ka dhan ah Al-Shabaab. Laakiin taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa ka doonaya hay-adaha sirdoonka gudaha iyo dibadda Maraykanka taageero aada u ballaaran oo dhanka xog wadaagga iyo sirdoonka ah iyo sidoo kale tababaro sare loogu qaadayo xilfadda dhanka warwareynta ee mukhaabaraadka Soomaaliya. Si gaar ah agaasime Mahad Salaad ayaa doonaya in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa sirdoonka dibadda ee CIA-da Maraykanka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si awoodda dheeraada loogu yeesho in la helo macluumaadka argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar waxaa laga caawiyaa xogo ku saabsan waxa ka soo degaya garoonka iyo dekedda magaalada Muqdisho. Xogta gudaha dalka waxay ka mid tahay waxyaabaha Maraykanku ka caawiyo Soomaaliya, ayuu sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda NISA oo magaciisa aan sheegin. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dekedda magaalada Muqdisho lagu qabtay laba konteenar oo siday saanada ciidan iyo walxaha qarxa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in qalabkaasi loo waday ururka Al-Shabaab, balse lama sheegin cidda iska lahayd iyo kuwa soo dejiyey. Sidoo kale xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqyada madaxda iyo ciidamada Al-Shabaab ayaa ka mid ah waxyaabaha uu Maraykanku ka caawiyo sirdoonka Soomaaliya, inkastoo ay jiraan howlgallo bartilmaameedyo sare lahaa oo ay qayb ka ahaayeen sirdoonka Soomaaliya, sida duqeyntii lagu dilay Cabdulaahi Nadiir oo la sheegay inuu ka mid ahaa xubno loo badinayay in ay bedeli karaan hoggaanka Al-Shabaab ee hadda talada haya. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu madaxweynaha Soomaaliya xarigga ka jaray xarunta laga hagi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ku dhex taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa madax looga dhigay Jenaraal Maxamed Cali Bariise, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya. Halkani ayaa ah barta lagu nashqadayn doono weerarada lagu qaadayo dhulalka ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa la filayaa inuu kaalin weyn ku yeesho shaqada goobtani laga agaasimi doono, iyadoo la filayo in wakiilo ka socda ay yimaadaan.
Waxaa kale oo halkani imaan doona saraakiil ka socda ciidamada wadamada loo yaqaano safka hore ee Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya oo qayb ka noqonaya howlgalladaasi, balse markani kuma shaqayn doonaan magaca AMISOM. Waxyaabaha ay ka wada hadleen Mahad Salaad iyo sirdoonka Maraykanka waxaa ka mid ah si ay u bilaabaan howlgalladani ciidamada Soomaaliya in Maraykanku ay la garab istaagaan dhaqaale iyo diyaaradahooda aan duuliyuhu saarnayn, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaadan kara dagaalka lagu jabinaya argagixisada. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay dhisi doonaan tayada iyo khibradda saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si ay ugu helaan experience dheeraada inay helaan macluumaadka argagixisada. Horey waxa uu ahaa Mahad Salaad xildhibaan ka tirsan golaha shacabka tan iyo sanadkii 2012-dii, balse bishii May ee sanadkii 2022-dii ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad ayaa isna intii uu hay-addani madaxda ka ahaa Fahad Yaasiin waxa uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey kiiskii dilka Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay ka dambeysay hay-adda NISA. Mahad Salaad uu ahaa xildhibaan doodo badan ka geli jiray warbaahinta ayaa indhaha bulshada ka qarsoomay tan iyo markii loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Galmudug ahna murashax u taagan tartanka doorashada madaxtinimo ee Galmudug 2024 Cabdikaafi Maxamed Maxamuud Qaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ka digay qorshaha muddo kororsiga ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasi Cabdikaafi ayaa sheegay in muddada halka sana ah ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ay u kordhiyeen Qoorqoor ay tahay mid ka soo horjeeda dastuurka iyo heshiiska beelaha wada degan Galmudug, taasi oo uu sheegay inay horseedayso qalalaasa siyaasadeed iyo amni darro ka dhacda Galmudug. Baarlamaanka Galmudug ayaa fadhi uu yeeshay 13-ka bishii Sebteembar ee sanadkii inaga tegay waxay muddaxileedka madaxtinimada Qoorqoor oo ahayd 4 sano, taasi oo ku ekayd 2da bisha Febraayo 2024, waxay ku kordhiyeen muddo hal sano ah oo uu xafiiska sii joogayo, iyagoo muddaxileedka ka dhigay 5 sannadood. Murashaxa Qaaf ayaa waxa uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin kana soo horjeeda dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiga, wuxuuna shacabka Galmudug iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka ku wargeliyey in wixii dhibaato iyo qalqal siyaasadeeda oo ku yimaada hanaanka dowladnimo ee Galmudug uu mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxweyne Qoorqoor. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Galmudug ahna murashax u taagan tartanka madaxweyne ee Galmudug ayaa sheegay in muddadii uu kursiga ku fadhiyey Qoorqoor ay dib u dhaca la kulantay Galmudug, gaar ahaana adeegyada bulshada ee lagama maarmaanka. Waxa uu ugu baaqay shacabka Galmudug inay kasoo horjeestaan muddo kororsiga Qoorqoor, taasi oo uu tilmaamay inay kasoo horjeeda dastuurka iyo heshiiska beelaha wada degan Galmudug. Aanu gudba qaybaha kale ee warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxani oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramay inuu ka dhacay agagaarka xarunta maamulka degmada, kaasi oo sababay khasaaro u badan dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa bar ay gaadiidka ku baaraan ciidamada booliisa militaariyada oo ku yaala halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxani ku dhaawacmay ugu yaraan 2 qof oo marayay wadada dhinaceeda, kuwaasi oo loola cararay mid ka mid a goobaha caafimaadka ee caasimadda. Sidoo kale waxaa goobta islamarkiiba tegay ciidamada ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadaha u dhow dhow halka uu qaraxu ka dhacay, balse ma jiro wax hadal ah oo ilaa iyo hadda soo saareen saraakiisha laamaha amniga ee qaraxaasi tegay goobta uu ka dhacay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana caadi ku soo noqday dhaqdhaqaaqa guud ee meesha ay mashaqadaasi ka dhacday. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.